Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Caawa waxaynu ku faahfaahin doonaa warar cusub oo iska soo daba dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa goor dhoweyd Iiraaniyiintu waxay sheegeen gantaalaha jugta culus iyo drones inay la dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil gudaheeda iyo wadamada kale ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay mawjado cusub oo weerar dhinaca gantaalaha Iiraan ay soo qaaday ayaa waxaa la sheegay in lagu weeraray Iiraan Israa'iil. Ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen goor dhoweyd in sawaariikh ka soo dhacday dhanka Iiraan ay la tacaalayaan gantaalahooda difaaca hawada oo ay doonayaan inay ka hortagaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in siiriga digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo ay ku jirto Talaabiib al Kubra, iyadoo la sheegay gantaalaha qaar inay durbaba bilaabeen inay ku dhacaan gudaha Israa'iil. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in la soo riday mawjado cusub oo gantaalaha oo Iiraan xaggeeda ka yimid. Waay hadda telefishinka markaan fiirsanayay ayaa waxaan ka duubay video la yaab leh. Haddaan idiin soo daayo waa yaabi doontaan. Siiriga dhacaya, waxa hawada socda oo wada holcaya, ma gantaalkii Iiraan soo ridaa, ma kuwii iyagu ka horgeynayeena dadkii Israa'iiliyiinta oo meel laga jira aqoola? Aan idin tuso. Waa tahay marka waa arkaysaan. Marka xaalku halkaasuu joogaa. Nin wariyaa la wareysanayay ayaa wuxuu sheegay oo joogaa Suhayb la yidhaahdo, Aljaziira ka tirsan, wuxuu joogaa magaalada Tahraan, caasimadda Iiraan, wariyaasha dagaalka kasoo warramayo waaye. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa dhacoo yidhi habeen kasta waxaynu hadda kala fahamnoo yidhi jadwalkaa ogaano yidhi habeenkii saddex weerar ayaa lagu qaadaa. Wuxuu yidhi habeenkii fiidka hore weerar jugta culusa, waa midka hadda socda, saq dhexe jugta culus, waaga markuu beriya rabana jugta culus. Saddexdaas waa loo qoray, sida dhakhtar oo kale ugu qoray nimanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Saddex weerar oo culus Israa'iil waa la laqsiina habeen kasta. Maxaa jiruu yidhi marka kuwa dhex socdaa jiruu yidhi, daroon halkaa ka baxday, Ciraaqiyiintu waxay tuureen, Xisbullah waxeeda xisaab male, waa iska tuurataa waxaasoo dhan. Laakiin Iiraan gantaalaheeda culus Israa'iil habeen walba saddex jeeray soo salaamaan, maalin walbana afar jeeray salaamaan yidhi. Markaasaa waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Maraykanku waxay yidhaahdeen manasaad sawaariikh ama meelihii gantaalaha ka soo dhacayeen waa baabi'inay 90% midaale, mid wuxuu leeyay 80%. Trump xalay wuxuu lahaa 58%. Nimankanu gantaal dambe ma ridayaan, waa tabar beeleenaa lalahayse. Waxaas wax ka jira ma jiraan wey. Nimankan wax gantaal cel ka celiya malo, mar kasta saasay u ridayaan gantaalooda, jugtaasay ku wadaan. Marka waana arkaynaa hadda iyagiyaa sheegayaba. Aljaziira waxaa hadda ay kasoo xiganaysaa warbaahintooda, waxay leedahay ciidanka Israa'iil caawa oo dhan waxay ku jiraan heegan, gantaalahaas iyo siirigaas ayaa isqabsaday hawada. Weliba meelaha la duqeey waxaa ka mid a meesha la yidhaha Talaabiib Alkubra la yidhahdaa. Dadka qadeeyaa degan meesha, wasiirada iyo dadka sida fiican u qadeeya, dadkana waa qadeeyaane. Marka macnaha dadka taajiriinta ah, isuuliyo dowladda iyo waxaas. Dhanka kale waxaa la sheegay in war goordhow soo baxay isagana la yidhi Israa'iil waxay adkaysay ammaanka mas-uuliyiinteeda, aadaa loo adkeeyay. Waxaa laga baqayaa layidhi ikhtiyaal in lagu sameeyo, dilal gaadmaa in Iiraan maaragtay ay ku samayso iyagoo gudaha Israa'iil jooga. Marka hadda waa la guurguurinayaa, qaaraaba waxay taagan yihiin, ninaa hadda wuxuu taagan yahay Yuhuudiya, wuxuu soo qoray maba joogaanba wasiirada iyo Netanyahu iyo madaxweynaha iyo maba joogaanba waddanka, wadamadanay jiraan, Gariiga iyo Yurubtan kale meelahaasay u qaxeen kulaa, meelahaasay joogaan. Midaa wuxuu yidhi Jarmalkay joogaan. Mid walba wuxuu qoraa. Marka waxaa leeyahay dadkii shacabka ah iyo gataalaha isaga dhuunteen. Marka sheekadaas iyaduna halkaasi maraya. War kale waxay shalaa marka caawa jira, nimankan waa la baabi'iyey, jugtaa lagu hayaa, wax ma tuuri karaa laleeyahay. Haddana midda kale dhibaato kalaa jirta ay nimanka geysanayaan. Hadda galabta waxaa la yidhi qorax dhici diyaarad kuwa shidaalka siiya diyaaradaha kale oo hawada taagneed oo booyad ah Wax lagu soo dhuftay lama yaqaane, iyadoon dheg la qabta lahayn ay waxay ku degtay garoonka Ben Gurion. Wax tafaasiilah oo laga bixiyana ma jiraan, laakiin waxaa la yidhi hubuud idiraariya la yidhi, degdegay u degtay, halii banay waddada, halii banay, deg deg. Aljaziira waxay tiri meel kasta waa la xiriirnay, wax akhbaara mayno, laakiin waxaan haynaa xog ku saabsan in wax soo gaareen. Nimanku waa baabi'ina difaacooda cirka kanaa la lahaa diyaaradihii booyadaha. Marka waxay is yidhahdeen xoogaa diyaaradahan dagaalamaya usoo dhawaada, jugtaa laga geliyaa laleeyahay. Marka video Aljaziira ay soo bandhigtana waan idiin hayaa. Marka hore qoraalka Aljaziira ay qortay haddaan idin tuso. Aljaziira waxay soo sawirtay diyaaraddii, waxayna ku qortay hubuud idiraari, waxaa si degdega u degatay diyaarad kuwa shidaalka qaada ah, waxayna ku degtay madaarka la yidhaahdo Ben Gurion. Haddaba marka videoga aan aragno iyadoo markaa dheg la qabta lahayn oo cararaysa marayso meesha ay wax marayaan waan u jeednaa. Marka warka kale ee aan u gudbaynaa marka wuxuu yahay, macalinka weyn markay arrimahan u dhacayaan, marka Trump hadlayo, marka taliyaasha ciidamada hadlayaan, waxa boota ka dhaca waxaa isleeyahay Iiraanti dhulkaaba lala simay, waa baaba'day. Trump ninkii lahaa waayo ha isdhiibeen, hubkana ha dhigeen, ciidamada xataa booliiska iyo waxa dhan hubka ha dhigeen, aniguna waxaan noqonayaa ninka ka atoora ah filinkan oo macnaha cid kasta oo madax looga dhigaya Iiraan ninaan aniga geystuu noqonaya ninka iska lahaa waayo. Laakiin adduunyo kalaa meeshaan jirta. Hadda waxaa lagu dhegan yahay Shiinaha iyo Ruushka. Macalinka weyn waa qaylinayaan, waxay leeyihiin annaga nimankaan mar horaa ka takhalusi lahayna, waxaan isugu kaana tegay Shiinees iyo Ruush. Ma ogeyn miyaa markii hore? Annagaa ogeyn be. Hadday sheegaya waxay leeyihin nimankaas isugu kaana tegay. Haddaba marka aan idin tuso warbixin caawa laga qoray sheekadaas cajiibka ah. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Washington Post jariirada la leeyahay waxay qortay in Maraykanku ay yidhaahdeen Ruushku wuxuu kaalmaynayaa Iiraan, Iiraan uu kaalmaynayaa si ay u bartilmaameedsato ciidamada Maraykanka. Haddaba jariirada la yidhaha Washington Post maantoo Jimcaha waxay leedahay saddex meelood oo macluumaadkan aynu ka helnay oo diiday magacooda in la faafiyo oo saraakiil Maraykan ah waxay sheegeen macluumaadka sirdoonkooda Maraykanka ay heleen inay sheegayaan in Ruushka uu macluumaad sirdoon siiyey Iiraan, uu mar walba siiyo si ay u bartilmaameedsadaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay in macluumaadkaas askarta iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo meelaha ay joogaan uu macluumaadkaas siinayo Iiraan. Hadduu sheegayaa, laakiin Aljaziira goorma sheegtay in sawirada satellite-ka ay caawiyaan Iiraan? Mar horaa xogtaa lahay. Maraykankii marka waa ceshan waayeen saraakiishoodii. Hadda wargeyskoodii Washington Posta qoraya wuxuu leeyahay naftaasaana haysa oo maaragtay nimankii ayaa wixii xog ah dhan bixinaya. Halkaas ayaa ciidan joogaa, halkaas gantaalaa la dhigay, halkaas satellite-yadii wixii o dhan istikhbaaraadkoodii ayaa wixii la siinaya. Gantaalihii marka maba haree, ma lumayaan, nag meeshay ku dhacayaan. Marka Shiinahana way ku dhegan yihiin macalinka weyn. Marka caawa waa qaylinayaan. Haddaba telefishinka CNN isaguna warar uu soo saaray wuxuu leeyahay Shiinaysku waxa uu siinayaa Iiraan kaalmo ayuu siinayaa. Macluumaad sirdoon Maraykanku ay hayaan waxay sheegeen in Shiinuhu uu siiyey Iiraan maaliyad lacageed oo ay ku samaysanaysay waxyaabo kala duwan. Sidoo kale wuxuu siiyey gantaalaha sawaariikhda ah oo markaa qaarkood hadda ay isticmaalayso. Dhanka kalena waxaa warbixinta Maraykanku ku sheegeen CNN-ku in Shiinuhu uu ka taxadar badan yahay Ruushka. Shiinuhu aada isuma muujinayo, laakiin gantaalahana dhibay oo hawada aan ka geli laana ninka keena waa yidhaahdeen. Waxaasoo dhan hadday sheegayaan, waxaas goorbay annaga ogeyn, waxaasay hadda ka hadlayaan. Marka nimankii marka af labadiiay qaylinayaan, cabsidaas ayaana ku haysataa la leeyahay ayaa ku dhacday. Dhanka kale Israa'iil waxay qaadeen iyo Maraykan saacadihii lasoo dhaafay 200 oo hadaf ay yidhaahdeen, 200 oo meelood oo Iiraan ku taalla ayaanu duqaynay ayay yidhaahdeen. Dhanka kale Bayruut duqaymihii ay ka samaysay waxaa la sheegay inay beegsatay Safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Haddaba aan tusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay weerarada Israa'iil isdabajooga ah ee ay ku hayso koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegay inay markaa warar soo dhacay ay sheegayaan inay duqaysay maanta hareeraha safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Bayruut. Waa kaas, iyaguna way wadaan. Halkan jugtaa lagu hayaa, halkan jugta, halkan qiiqaa ka baxaya. Waxa meesha ka socda waa yaabaysaa. Marka warkaa isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Wararkii ay soo saareen caawa, wararkii ugu dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xisbullah iyo Ciraaqiyiinta ayaan gelaynaa markan. Waaya, waxaan marka hore ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sheegeen inay bilaabeen caawa mawjado kale oo cusub oo markaa weerar ah. Waxay sheegeen inay bilaabeen mawjado weerar ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ka dhan ah Sahyuuniyadda iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxay sheegeen in markaa ay u isticmaaleen weerarkan sawaariikh iyo diyaarado daroon ah. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen oo ay duqeeyeen saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn, inay duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyaduna war soo saartay caawa. Waxay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey inay weerareen oo weerar ku qaadeen saldhig military oo la yidhaahdo Katsafiya oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo ku weeraray diyaarado drones ah. Waxaana la sheegay saldhiggaa inuu ku yaalay buuraleyda Golan ee Suuriya ay xoogga kaga haysato Israa'iil. Dhanka kale, kooxaha Ciraaqiyiinta, koox la yidhaahdo Fasiil Awliyaa Addam Alciraaqi a la yidhahdaa oo kooxaha Iiraan taageersan ah ayaa caawa war soo saartay. Waxay sheegeen inay fiidkii weerar ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Victoria ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, kaasoo ku dhow meel airport-ka magaalada Baqdaad u dhow. Halkaas ayay sheegeen inay dukum daakum ka dhigeen. Waay, wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey, xaaladdu halka ay taagan tahay caawa.